Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihi, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Haddaa xaasta, haddaa hooyta, haddaa xaasi hooyo labadaba tahay, amaba haddaa rabtid labadaba inaad noqotid, insha Allah bismillahi alkariim, futureka kusoo dhawo channelkeena Xaasi Hooyo. Maanta waxaa inoo wadaa, walaalahay, buugayga waa wataa, waa kana buugayga. Maanta waxaan rabaa inaan idinkala hadlo dhowr shay oo mataqaana, insha Allah bismillahi alkariim, gurigaaga ugu wasaq badan, dhowr meel oo gurigaaga ugu wasaq badan. Okay you guys, and so meelahaas waxaan ka wadaa inaan ogaano waxa waaye meelaha bacteriyada ay galayso guriga, wasaqda keenayso. Kabacdeena, insha Allah bismillahi alkariim, haddaan maalin kasta aanan sameyneynin, at least weekly inaan sameyno, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Okay, so without further ado, anagoo kusii daahan, horta ret waxaan rabay kow inaan dhaho, walaalahay, soo dhawaada kuwa walaalahay nagu cusub, insha Allah bismillahi alkariim. Channelkan channelkaaga waaye, everything oo hooyada ka saabsan iyo guri nadiifinta iyo mataqaana wax walbo oo hooyo Soomaaliyeed ku saabsan aan ka hadalna, haddii Ilaah yiraahdo, bismillahi alkariim. Marka soo dhawaada walaalahay kulligiina, insha Allah bismillahi alkariim. Midda kaleetana waxaan rabay inaan idin sheego video aan soo dhigay Arbacadii. YouTube somehow, maxaa lahaa ii sheegeen, qaladaad badan oo igu sameeyey. Marka waxaan sameeyey videoga inaan dejiyey noqotay. Marka waan dejiyey videoga, ma garanaya inaan soo dhigi doono in kaleeto, laakiin waa dejiyey videoga. Okay, so waxaanan plankayga ahayd inaan ka dhigo 3 maalin asbuuci, Isniin, Arbaco iyo Jimco. Lasii hadday taas ii shaqeynayso, waa shaqo badan videoga la sameeyo. Aniga waxaan rabaa video content fiican inaan idiin soo dhigo oo mataqaana qualitygiisa fiican yahay, subjectiga aan ka hadlayna mataqaana ay fiican tahay. Ma rabo inaan maalin kasta video iska soo dhigo bilaa macni ah, idinkan waqtiga idinka khasaariyo ma rabo, ma fahanteen? Marka insha Allah bismillahi kariim, aniga Jimco iyo Isniin iyo Jimco aad igu shaqeynaysa, so that's what we doing. So maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah bismillahi kariim, toddoba meel oo gurigaaga ugu wasaq badan, ugu wasaq badan. Gurigaaga keliya maa, guri kasto aan leenahay dhowrka meel way wasaq badan tahay. Midda koowaad waxaa waaye, number 1 waxaa waaye frinjeerka iyo haddaa qabta stoveka lasoo jiido. Labadaas meel haddii aadan mataqaanaa maalin kasta uma baahan inaad dhaqdid, week kasta uma baahan inaad dhaqdid, laakiin dhowrkii biloodba hal mar inaad soo saartid frinjeerka, soo durjisid, meesha makiinada lagu dhaqo, ovenka soo durjisid, aad gudihiisa nadiifisid. Waa meelaha oo wasaqda ku badan tahay, aynan qarsoon tahay, aan la arkaynin. Yacni wasaqda waxay galaysaa gudahaas, bacteriana ka dhalanayo, waxaa ka dhalanayo bahalaa ka dhalanayo, waxaa ka dhalan karo, maxaa la ii sheegana, cuduro aada u foolxuna ka dhalan karo. So mar walba waxaa fiican inaan mataqaana waqti aan u qaadna soo jiidno, saan mataqaana meeshii u nadiifino, haddii Ilaah yidhaahdo. Okay, number 2 waxa waaye albaabka frinjeerka. Frinjeerka markaad soo furtid camal, frinjeerka markaad soo furtid, albaabka meesha oo mataqaana goomada ku wareegsan tahay, oh my God, meeshaas waxaa galo wasaq aad mataqaanaa u yar aadan garanaynin, gudahay ka gelaysaa, areaday ka gelaysaa. So weekly waa inaa horta weekii hal mar inaad frinjeerkaaga soo saarta, alaabta aad fiirisa, aad ka daadisaa. Laakiin meelahaas marmarka qaarkood badanaa waa ilowna inaan mataqaana aan hagaajino. So waxaa ku hagaajin kartid waxaa waaye, waxaad soo qaadanaysaa caday cusub oo nadiif ah oo ugu talagashay kaliya frinjeerka inaad ku hagaajisid. Cadaygaasaad soo qaadanaysaa, xoogaa yaroo baking powder, carbonate baa wax yar waxaa ku shubaysaa baaquli, waxaa kula shubaysaa dish soap, yani saabuunta oomada, saabuunta alaabta lagu dhaqdo, xoogaa yar ku shubaysaa, waad iskula dhaqaysaa meeshaas. Brushka inaad gelisid baad mataqaanaa iyadaasas xoogaa brushka ugu soo mataqaanaa ugu dhaqaysaa, dhan waa ka tirtiraysaa, insha Allah bismillahi kariim. So meelahaas waa wasaq badan yihiin, meelaha aan la wasaq badan oonaan arkaynin waay, haddii Ilaah yiraahdo. Midda kaleetan waxaa waaye, insha Allah bismillahi alkariim, oo hoosta naga soo gasho mar walbo, waxa waaye cadayga. Cadayada laba meel. Okay, cadayga maxaa la sheeg sidiisaba mataqaanaa, maadaama aan ku cadayano, normally waxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirtu waxay soo sheegeen inaa 3dii bilood hal mar aa badashid. Is okay, waa bedeli kartaa 3dii bilood hal mar, laakiin between waqtigaas maaragta gudihiisa bacteria badanaa ka dhalato, cadayga gudihiisa bacteria badanaa ka dhalato. So maxaa la isheeg, haddii asbuucii hal mar oo kaleeto mataqaanaa waxaad samayn kartaa biyo yar baa waxaa kusoo shubanaysaa baaquli biyo kulul, xoogaa yaroo baking powder ku daraysaa, xoogaa yaroo acid vinegar, white vinegar ku daraysaa.
Cadayada waa dhexgelinaysaa, waxaa ku daynaysaa, maxaa la sheegay, hal saac. Aniga waxaan sameeyaa, maxaa la, habeenkii camal markii lagu cadeedo laga dhamaysto aan dhexgeliyaa, waa ku daayaa ilaa subaxii. Mataq subaxii waa ka biyo raacinaysaa, cadaygaaga fresh oo nadiifa helaysaa. Taasna waxaa samayn kartaa xataa marka ciyaalka ay xanuunsan yihiin, marka adiga xanuunsan tahay oo kaleeto. Maxaa la sheegan, cadayga waa inaan dhaqnaa laftigiisa, aan nadiifinaa, because bacteria kugu noqnoqonaysa moogta. Adigoo xanuunsan waa ku cadaynaysa, haddana bacteriadii way ku noqonaysa, waa ku noqonaysaa, soo jiro idinkama baxayso. So taasna waa muhiim, insha Allah bidmillahi kariim. Cadayga inaan mataqaana nadiifino. Iyo kasoo qaad cadayga geedka baaquliga la dhex, bakeeriga cadayga la dhexgeliyo kaleeto. Oh my God, especially hadduu dark uu yahay colorkiisa ama hadduu yaryahay keegoo kaleeto oo saddex duleel uu leeyahay. Hadda kaas animaba isticmaalabo, laakiin mid bakeria fiican. So kaasoo kaleeto mataqaanaa way adag tahay inaad gudihiisa aragtid say u eg tahay. Marka maadaama cadayga markaan ku cadayno aan istaajinayno, aan dhex istaajinayno meesha, so waxaa bilaabanaysa in mataqaanaa wasaqdii hoos, maxaa la sheegay, ay tagto, yani biyihii hoos u tago, biyihiina ku rado. Kabacdina meesha waxaa ka dhalanaya bacteria aada u fara badan oo disgusting ah. So asbuucii hal mar oo kale asaga laftigiisa inaad gacanta ku haysid oo dhaqdid waa muhiim, walaashay. Fiiri, mataqaanaa, waxaa ku dhaqaysaa vinegar, vinegara ku shubaysaa, biyaa ku shubaysaa, iyo maxaa lahaa baking powderkaas waa ku dhagaysaa adi dhowr saac. Haddana hadhow waa ka dhaqaysaa, brush kale u qaadanaysaa, gudaha waa kasoo dhaqaysaa si fiican, waana daynaysaa inuu qalalo. This is muhiim because waxaan wixii afkeena galaya waay. So waa inaan afkeena waxa galaya inaan always ogaanaa inuu nadiif yahay in kaleeto. Midda kaleeto anaga badana iluuna waxa waaye, walaashay, horta musqusha hadda ku jirnaa, soo maaha? Musqusha waxa waaye meesha ugu mataqaana ugu bacteriyada badan. Ma aha meesha lagu fadhiisto, meesha aad fariisanaysid oo kaleeto, maaragtay. This is not the problem actually. Dhakhtarka hadlayaan aan dhegeysanayay wuxuu yiri musqusha meesha badanaa markaa musqulaha kaleeto aan galayna xaanshiyaala iska dhigdhignaa, waa iska ilaalinaa, bacteria uu leeyahay. Of course, haddii musqusha la nadiifinayna maalin walbo, definitely waxa waa bacteria way ka dhalanaysaa, laakiin bartaas maa meeshaad adiga bacteriada ka qaadi. Meesha ugu bacteriada badan waxa waaye musqusha. Saddexda meel ugu bacteriada badan musqusha waxaa waaye: kow, meesha oo flushka laga sameeyo, meesha oo biyaha laga daadiyo, okay? Markaa ka dhamaysidid meesha biyaha laga daadiyo, because meeshaas farihii gaarayo oo weli nadiif ahayn. So xataa public musqulaha publica marka ku jirtid, bartaas iska ilaali laga taabanayo, biyaha laga furayo. Kow iyo labo, waxaa kaleeto wasaqda keenayso bacteriada aada ugu badan tahay waxaa waaye tuubada meesha la furo, mataqaana tuubada meesha la qabto la furo, bartaas aaday oo bacteria badan tahay. Saddex, waxaa kaloo bacteria badan la wadato, maxaa la caagada oo biyo geeda oo oomada maarkin oo la taabana la tiijinayo, bartaas bacteria badan ay leedahay. Iyo waxaa kaleeto bacteria badan leh albaabka markaa furaysa xiraysid, bartaas bacteriada aaday u badan tahay, iyo nalka aad daaraysid. So bartaas mataqaanaa marka aad furaysid oo kaleeto aad furaysid, gacmihii oo dirty ah lagu furayaa sometimes. And so albaabada gacmahooda, meelaha albaabada laga furo, special musqusha, bartaas horta definitely maalinta gacanta markaad soo marinaysa musqushaad, bartaas waa inaad antibacterialka geedka mataqaanaa inaad ku marisid oo bacteriada ka dishid, special ilmahaaga markay xanuunsan, especially waxa waaye mataqaanaa khaasatan ilmaha markay hayso hargab iyo calool xanuun iyo markay jirto musqushaas meesha gacmaha laga, meesha laga flush gareeyo, meesha oo oomada, meesha mataqaanaa laga furo biyaha, albaabka, iyo inaad definitely inaad gacanta soo marisid meelahaas waa meelaha bacteriada aada uga dhalato, okay? Meelaha kaleet aada bacteria uga dhalanaysa gurigaaga ugu wasaq badan yahay aadan ogeyn waxaa waaye, sidaan sheegay, nalalka, meesha nalalka laga shidayo, laga daminayo waaye, gacmaha meesha ugu badan tahay waaye. So meeshaas areadaas aada bacteria u badanta. So waa definitely inaad mataqaanaa maradaas soo qaadatid, aad marisaa albaabada meesha laga xiro, laga furo, iyo nalalka, insha Allah, meesha laga damiyo. So walaalahayn, waa meelo aada u yaryar aan iloobi karno, aanan mataqaanaa ku fikerayna laga yaabaa, laakiin waxa waaye waa meelaha ugu wasaqda badan, ugu bacteriada badan, uguna xanuunka badan qofku ku xanuunsanayo. Of course gacmaheena always waa inaan dhaqnaa, maxaa la sheegnaa, especially markii aan xanuunsannahay oo kale, saan isqaadqaadsiinin, laakiin definitely way imaanaysaa in la isqaadsiiyo. And yeah, you guys, insha Allah biidmillahi alkariim, waxaan rajeynayaa in aad videogan ka hesheen. Insha Allah biidmillahi alkariim, waxaan rajeynaya inaad videogan ka hesheen, aad mataqaana wax ka faa'iida haddii Ilahay raalli ka noqdo. Haddii wax ka faa'iideen, insha Allah biidmillahi alkariim, hoos iigu soo qora meelaha aad isdhihi idinka gurigiina aad isdhihi karta alayle meelahaas ugu wasaqda badan intee waayo kaleeto aan hadda ilowsanahay.
Intee waayo kaleto hadda ilowsana, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaas maxaa waxaan rabaa inaan walaalahay, haddii Ilaah yiraahdo, idin sheego, annagana aan ka digtoonaana haddii Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalahay oo igu soo biiray, insha Allah biidnillahi alkariim. Jazakallah khayr aad nagu soo biirteen channelkan. Channelkaaga waa soo dhawo walaashay iyo walaalkay. Qofkii nagu soo biiray waan ku faraxsanahay, insha Allah biidnillah. Waxyaabaha aad jeceshiin, topicyada aad jeceshiin inaan ka hadlo, iisoo sheega, insha Allah biidnillahi alkariim. Topicyada aad jeceshiin inaan ka hadlo iisoo sheega haddii Ilaah yiraahdo. Waa jeclaan lahaa inaan waxaa jeceshiin inaan idinka caawiyo haddii Ilaah raali ka noqdo. Okay you guys, okay you guys, marka intaasa waxaan rabay inaan idinla qaybsado. Haddii aad gurigaaga mataqaanaa asbuucii hal mar meelaha qaarkooda musqusha gacanta maalin kasta inaad soo marisid, albaabada inaad marisid, maxaa la ii sheegeen, asbuucii hal mar way fiicanta. Haddaa maalin walba marin kartid, maasha Allah. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim, intaas waa waxaan rabay inaan idinla qaybsado. Okay walaalahay, so sorry, ilmihiya guriga ii jooga, so waa maanta dhan waxa waa cuniga iisoo galayo, kii yaraaya mataqaana maanta dhan iisoo galgalayo, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalahay, okay, marka intaasaan rabay inaan idinkaga tago haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guryaha meelahaasa insha Allah gacanta aan ku haynana isha. Wixii su-aalaha qabtaan hoos isoo dhiga, wixii arabta inaa igala hadashaan hoos isoo dhiga. Commentigiina u baahanahay, su-aalihiina u baahanahay inaan ogaado haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midda kaleetana aan aad usii baahanahay waxa waaye supportkiina, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddaa nagu cusub tahay channelka, hore waadan u arkin, aad cusub tahay, biidnillahi alkariim, subscribe-ka noo saar, like and share, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaasa muhiimadeeda ah inaan walaalahay mataqaanaa waxaan jeclaa inaan la qaybsado. Idinkana waa idin soo duceynaya biidnillahi alkariim. Idinkan ducadiina igu xasuusnaada, anigan ducadeeda waa idinku xasuusanaya haddii Ilahay yirahdo. Aan soo duceyno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Intaas maxaan idinkaga tegaya? Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshin. Walaalahay aan jeclahay, waa inoo videoga dambeeto biidnillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.